Suldaan Daawud marka uu hadlayey waxa uu sameeyey sacabkaa loo tumay, ilaa musharaxii baa fadhiyo, sacabkaa loo tumay. Annaguna haddaan nahay Habar Jeclo, waanu ka jawaabi doonaa sacabkaa iyo hadalkaa, waa ka jawaabi doonaa.
Annaguna haddaan Habar Jeclanahay, sacabkaa iyo hadalkaas Suldaan Daa'uud waanu ka jawaabi doonaa.
Annaguna haddaan nahay Habar Jeclo, waanu ka jawaabi doonaa sacabkaa iyo hadalkaa, waa ka jawaabi doonaa.
Markaan hadalkiisa eegay, micnuhu uga jeeda, jawaabtu sheegaya calaasha dhanka codka iyo maalinta codayntaanu ka jawaabi doonaa. Yah, kan waa egas xildhibaan Bidhi oo xildhibaanada gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, hore uga soo baxay ayuu ka mid yahay. Arrintii Suldaan Daawuda shalaytaan ka hadlay, dadyo fara badan baa ka hadlay oo ka farceliyey arrintii, oo uu ka mid yahay xildhibaankan iyo salaadiin fara badan. Sidoo kale waxaan arkayay suldaan ka mid a salaadiinta Garxajis oo weliba salaadiinta ugu wanaagsan salaadiinta Somaliland. Markaan leeyahay wanaagga, waa dadka shaqadii loo igmaday garanaya, xishoodka iyo hayadu ay ka muuqato, baa ka hadlay. Muuqaalka inoo leegaray, inoo sheergare. Horta marka wada waxaan leeyahay suldaan xildhibaan Bidhi, xaalka deji, xaalka deji. Kole anigu shalay markaan ka hadlayay waxaan lahaa laba arrimood baan ku fasilay. Marka koobaad, xisbiga Waddani soo dhaweyntiisii hadalka in lagu soo beega maahay baan. Mar labaadkana way si khaldan bay dadku fahmayaan, saasaan idhi, si bilaa caadifadaan uga hadlay. Waxaa jira dadyo caadifad hadlayo, reeraa caaya arkayo i muuqanayo. Horta muuqaalka inoo sheergare, inoo leegare. Arrimo fara badan baan isu taagayaa. Suldaan Cawid oo salaada Garxajis ama Ciidagaleena oo arrintaa ka raaligeli ka bixiyay, Suldaan Daawudna waa arkayey oo aan soo qaatay. Inoo sheergare. Niyahow, su-aal baan na weydiinayaa, bal meesha leeg. Warniyo, su-aal baan weydiinayaa. Warniyo, meesha Wajaala dad badana, inaa lilah, warsaa waa egnaa. Musabix baa lagu soo dhaweeyo. Warniyo heedhe, warniyo reer Gabiley horta, warniyo gobolka Gabiley waa la kaftamayaa. Nin xaggiina cidi kama dhimata miyaaniyo? Ya ilaa 1960kii dadkii noolaa baa weli sii nool. Xagga iyaga bariga waa mar abaarana laayaan iyo mar xabadana layso iyo marna magaranaysa hawlo waa iska fara badan yihin, magaranaysa. Waxa umad meeshaa yaacaysa waaya. Horta maasha Allah iyo naga dhex bixin walaale, may garat. Ya dib waa dadaan reer guuraama lahaa, ma guuraanba. Innaga barigeena reer guuraabaa daashay. Marba meesha roob ka maarta bilig shanta fakax ayaynu daba yaacaan, ma garanaysa. Intaas waa iga kaftan. Musabixi ayaa xilliga ku sugnaa Wajaale, haddii aan khaldanayn, buu ka hadlay heshiiskii MMU. Wuxuu yidhi:
MOU wuu hirgelaya.
MMU-gu wuu hirgelayaa buu yidhi. Hee.
Taasi waa hubaal.
Taasi waa hubaal.
Wixii xagxaganayaan ha xagto qolada.
Wixii xagxaganayay, wixii kale iyaga u taallaa. Intaa muxuu ku daray? Ama muuqaalka inoo leegare.
Qolada Etoobiya wax daran isweydaarsanaya, dhul lama siinayo, waa laga karaynaya.
Etoobiya dhul iyo bad siin mayne, waynu iswadaarsanayna, waa laga karaynaya. Heshiiskii MMU-ga ahaa weli waa lagu daba jiraa, waa socdaa, waa la dharindharinayaa. Itoobiyana kamay tanaasul. Waxaan arkayay hebel Calool Geelle oo shirkii ay ka qayb galeen China, Xasan Qoslaaye iyo Abiy Axmed iyo Ismaaciil Cumar Geelle ka qayb galeen arkayay. Marka waxaa ii muuqanayay odayga Ismaaciil Cumar Geelle niyo waxaas to Ilaahayna mayna aaminsanayn. Wuxuu gacanta saa ugu dhigay Abiy Axmed, sawirkaa laag Abiy Axmed buu saa ugu dhigay Ismaaciil Cumar Geelle, wejigiisa saaweg huna. Abiy Axmed, Ilaah baan kugu daarshiye, dekeda Jabuuti ha ka wareegin oo Berbere ha u wareegin, garanaysa walaalo. Dee kuleel ma kuleel baan u dulqaadanaa mise gaajo waa ku siisa lacale? Ya waxa uu baryayaa waa iga wareegin buu leeyahy. Ha loogu dhaataa Ismaaciil Cumar Geelle isaaqada wuxuu cuni lahay, wuxuu cabi lahaaba samadaa laga qoray, Abiy Axmed uma hayadi nay gara. Taasaan ku dhaafaya. Waxaa ku soo noqonayaa Sultaan Cawil baa la yidhaha, haddii aan khaldana ila dhegeyso.
Inanku markuu gar yeeshuun baanu isnidhi, dee soo jireenna wuu hayo, aabbihii buu ka soo jeedo, saladalad buu ka soo jeedaaye, uma baahna qaangaadhkii sadaladda iyo cumaamadda eh, heeggaan u sii daynay.
Wuxuu ka hadlayaa Suldaan Daawud buu ka hadlayaa. Uu leeyahay markuu qaan gaadhay maanaan eegin alaashada mas'uuliyadda waxaas aduu saasuu leeyahay. Waxaan leeyahay suldaanka Xaalka dartii Suldaan Daawudna waa suldaan weeyaan, waa suldaankeenii. Anigu waa maalin walba waa khaldama, maalin walba waxbaa iga dhaca, may garatay? Taas waan ka dib baan uga noqday. Suldaan Daawud ka yidhi faalana ka bixin maayo. Suldaan Daawudna waan salaamaya.
Shalay waxaa dhacaysa ciyaar loogu ciyaaraya Laascaanood.
Ciyaarta uu ka hadlayo waa heesta shalitaan ka hadlayay ee laga shiday shalayto soo dhaweyntii xisbiga Wadani ee Salaxley Sooley. Heesta Dhulbahanta, waa Dhulbahanta heesta iskale. Ya wanigi lahaa heestaas kumay habboonay shalayto in meesha hees haddii la shidayo, tusaale ahaan Salaxley heesta lagu ammaanayo, haddii heesta Salaxley la shido cod baa lagu helaya, Balligubadle cod baa laga helaya, Saba Wanaag cod baa laga helaya, Gabiley cod baa laga helaya, ma garanaysaa? Yaa fahanti? Caynaba cod baa laga helaya, Oodweyne cod baa laga helaya. Heesahooda haddii la shido wax baa laga helaya. Bal heesta Laascaanood haddii la shido codka laga helaya muxuu? Maba codayaan be tiibuu ka hadlaya.
Sool bay dee ay lahaayeen, waa Laascaanoodun.
Heestay shiteen Sool bay lahaayeen, laakiin Laascaanood heesta Sool waa runta, Laascaanood baa lagu ammaanaya, Dhulbahanta lagu ammaanaya hortiisa.
Laascaanood codka ku jira maanta loogu ciyaarayo iyo codka laga helayo uu dhegaysanayay Ciro inay wax yeelaysiiyo inay wax u dhimayso, anigu waan kala garan waayey siduu u kala garan waayey, siduu u dhegaysanayey.
Heestaasi ilama wacnay. Ya eg, heestu waa reer marka hore reer Somaliland ogahay, laakiinse xaaladdan lagu jiro ee dadku kacsantay, dhibaatooyin dhaceen, beelihii codaynayay iyo beesha halkaa joogtay xoogaa lasii qaniinay, ma garanaysaa? Iyo heestan xoogaa waxbaa jira, si khaldan baa loo dhiganaya. Dadka codeeya baa si khaldan heestan u fahmaya. Micnuhu waa hadalka saa weeyaan.
Haddii Salaxley lagaaga ciyaaro iyo haddii Soomaaliya o dhan lagaaga ciyaaro, cod baad ka abdanaysaayoo ha laguu codeeyaad leeyo, kugula yaabi maayo. Ciyaarta shalay Salaxley ka dhacaysee Sool, wax allaala waxaad maanta ku helayso waxyeelo waxa ku yeesha mooyaane, anigu waan garan waayo. Waxaan leeyahay.
Hadalkaa uu sheegayo waa xaqiiq weeyaan, waxyeelid kale maaha. Dadkan heestan ku socoto ee heestan le lagu ammaanayo, iyagoo cod lama codeeyaan, laakiinse dhibaatada waxay ka taagantahay dadka codeeya baa heesta khalad u fahmaya, xooga codkeeda halkaas inuu yar gaadhay. Fahan sultaankan waxbuu la wadaa Waddani. Waa sidii shalay, wixii shalay aan nii sheegayo buu ka hadlaya. Wixii aan shalay ka hadlayay dadka qaar baa khalad ii fahmaya. Saxitaankan xisbi ka mid ah ama muxaafad ama mucaarad ha noqdaan saxayo, isagaa wax taray ogsoon. Anyway, suldaankaas si wacan oo gobonimo leh ayuu uga hadlay. Sidoo kale wuxuu sheegay Buur Madow arrintaa Suldaan Daa'uud inaanu ka jawaabin oo iyagu ay xaal ka bixiyeen.
Taa wixii hore naga qaldamay nagaga raalli ahaada.
Suldaan Daa'uud waa suldaankeenii. Waan arkay dadyo tuurtuuraya, waan arkayey oo caatifad hadlaya oo si gudnimo leh oo aan meeqaamkeedu hooseeyo u hadlaya. Arrimahaas ma fiicna, may garatay? Salaadiinta Somaliland suldaan aan khaldamin kuma jiro, may garatay? Suldaankan haddii xoogaa yar khalad iyo dhaca maaragtay, dee ma wacna inaad khalad wixii yaraa dhacay wax ka weyn adigu inaad sheegto ma wacna. Halkay qaad caadifad hadlaya oo shaksi weerar suldaanka shaksiyadiisa weeraraya oo si khaldan u hadlaya, arrimahaasi nalama wacda. Weliba sandaradahana lama aflagaadeeyo. Duul walba laba meel baa laga eegaa siday u qiimeeyaan. Marka koobaad, duulka sharafta le waxaa lagu yaqaanaa haweenkooda iyo dumarkooda siday u ciseeyaan ee madaxa u saaraan ee ay u wanaajiyaan. Eeg, duulba duulka ka wanaagsan yahay waxaa lagu gartaa dumarkooda ay wanaajiyaan, ya oo haweenkooda cirkaa geeyaan, sharaftooda iyo milgahooda ilaaliyaan. Waxaa labada duulka wanaagsan lagu gartaa madax dhaqamoodkooda, dadka duubka u xidhan maarta bay ka dambeeyaan oo sharaftooda ilaaliyaan oo xurmeeyaan oo adeecaan, may garatay? Innagu haddaynu Isaaq nahayn, marka Somaliland laga degana, madax dhaqameedkeenu waxay ahaayeen kuwaas madax dhaqameedka madaxweynada kale ugu muuqa dheer. Imka xoogaa yar bayna jidhayo dimuqraadiyaddii kursiga yara la codaynayay iyo waxaasaa na yar sameeyey mooyaane, sida kale oo kamayna. Marka waxaan leeyahay suldaanka guud aflagaadada iyo niicda ha lagala daayo. Anigu markaa shalay ka hadlayay macaayay xoogaa sixid beed, weliba xisbiga Wadani baan saxayay.